Subeer Awal iyo reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay, war dee fadhiga ka kaca, aynu dadka dalka badbaadinay, war dalka aynu badbaadina sidani xal.
Kada war kada kada garaad kada, sidaa maaha kada. War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ramadaan mubaarak. Inoo sii yaraa sheergareeyo, inoo sii yara fogeeya kilibkan. Soo dhawaada. War garaadow dee kadaa, sidaa maahe. War nin ninkii Maxamuud Xaashi aan abtiga u ahaa bela ku degtay, magacii ay ku naaneysi jireen muxuu ahaa? Xumba Weyne. War ninkii aan abtiga u ahaa ee Maxamuud Xaashi, ciyaalkii yareeraa ee taageeri jiray, intuu xoogaa lacaga u qeybiyey buu wuxuu yidhi, mataqaanaa, baraha bulshada gala, caytama, afka furta, reeraha ka xidha, waxaad doontaan sameeya, Xamar haddaad doontaan taageera. Wabal hadda halkanna ila eega, hadda halkan ila eeg garaadow.
Mashruucii Xumba Weyne xukuumad ahaan waanu joojinay.
Mashruucan fashilmay waxaa dee waanu shock baanu qaadnay. Rajada qudha aanu lahayn haddaanu Hargeysannahay waxay biyaha Xumba Weyne iyo biyaha kale Geedeeble ayaa soo gelayo, taangiyaashii baaba la sameeyaaba. Markii la yidhi way fashilmeen, qof walba shock buu qaaday. Marka waxaanu leenahay dee waxay ku fashilmeen oo qudha musuqmaasuq iyo dee hanti lumis, dad waxboobay. Marka waxaanu leenahay madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa Geliyo international audit Geliyo oo lacag malaayiin doolara baa ku baxday, boqol iyo intaasoo malyan, 40 milyan oo doolar baa ayaa ku baxay.
Salaamaad. Salaamaad.
Dee lacagtii waa la isweydiiyaa.
Salaamaad Min kulli aafaad, salaamaad min kulli aafaad. Dadka reer Somaliland, kollay Maxamuud Xaashi Cabdi anuu ku fogaan maayo, ummadda reer Somaliland si fiican bay u taqaanaa. Laakiin maanta sidan xisbigii Kaaha Nuuri wax ku wado, si ay iyaguna khayr ku helayaan maaha, ajarna uguma jiro. Ummadda reer Somalilandna waxa weeyaan mar labaad unbay dee kolley kasii fogaanaysaa. Waayo waxaan arkaa, war qofku markuu madaxweynenimo doonayo ummaddu cod weydiistaa, siyaasad baa lala yimaadaa, analysisa oo qotonta oo scientific oo go-an oo la qeexi karayo oo la taaban karaya ummadda la hor yimaadaa, lala yimaadaa. Xukuumadda waa la dhaliilaa. Mucaarad markaad tahay inaad xukuumadda dhaliishaan idiin diidi mayno oo idinka difaaci mayno. Annagu haddaanu nahay xaakimka, xisbul xaakimka iyo taageerayaashiisa haddaanu nahay, annagu idin aflagaadeyn mayno, xukuumadda idinka celin mayno. Laakiin waxaanu la yaabanahay systemkan aad wadaante ka kacay aynu badbaadino. Yaa dalka laga badbaadinaya? Ma Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ictiraafka Somaliland u keenay oo 65% ku fadhiya codadka reer Somaliland ku fadhiya, oo sanadkii ugu horreeyey bishii 12aad ictiraafka Somaliland ku keenay, ayaa dalka iyo dadka laga badbaadinaya? Cabdiraxmaan aynu kaba badbaadini. Ninkaa ictiraafka keenay, adduunyada inagu xidhay, Washington DC ina gaadhsiiyey Security Councilka Qaramada Midoobay ina geeyey, safaaradaheenu babanayaan, calmaanteenu babanayaan, aynu kaba badbaadinay. Yaynu u badbaadinaa? Muxunba Weyne. Najaynaa min annaar. Ciro aynu kaba badbaadino, ma diidintii ilan badbaadada xitaa taada markaan kuu raaco khaladka ee negativeka ah ee waalidaa markaanu raaco, reerka ah aanu raaco, ma tuug xoolihii ummadda dhacay, hadday masallihii tahay airportkii, hadday tahay hawadii uu xaraashay, hadday tahay waxa Cigaal International Airport, hadday tahay waxa weeyaan Xumba Weyne, hadday tahay ninka maanta qadaadweynina hoos geyso, ninkan maaha Maxamuud Xaashi Cabdi maaha. Makaasaynu markaa ninka ictiraafka keenay ka badbaadinaa dalka oo aynu Maxamuud Xaashi oonu garanayno tuug ah oo dalkan iyo ummaddan masiirkeeda halka uu ku riday la ogyahay baynu u badbaadinaa, u dhiibnaa miya? Bal hadda halkanna ilaaga mar labaad.
Oo la yidhaha mashruuca Xunba Weyne daadba maqasho weliyaa ahayd, lacag badanna weliba lagu bixiyey. Mashruucaa cidda baabiisay waa ninka xisbiga kaa maanta madaxweynaha uga tartamaya, wasiirma ka ahaade. Ana waan dhegeystay dee isagoo leh uu khasaaray mashruuciyo lacagtiisiiba.
Mashruucii Xumba Weyne xukuumad ahaan waanu joojinay.
Ya.
Hees baa waxay odhan jirtay: Dharaarba ninkaan ka helo habeenkii kuma dhexee, hantidu way ii dhan tahay.
Markaa mashruuca
Xagga u guur oo xagga u guur oo xagga u guur oo gabidhaclay, naftaaduna way ku baaba'aysaa, adiguna waad isku waayeysaa. Annagu shalay mucaarad baanu ahayn, halkaasaanu soo taagnayno guriga aan iminka dhex fadhiyaan ka qaylinayo iga walla kursiga oranjiga ah ee xisbiga Wadani calankiisu ku buufisan yahay, kaasaan ka soo qaylinayay anigoo mucaarada.
Maantana kiyuun baan ka soo hadlaa, dowladda ka difaaca, anigoo waxayaan muxaafida shaqaysta, dowladdu irsaaqad ka cunin, wax kale aanay tarin ka doonaynin, Yurub jooga, xamaasha xoogsada, aayahayga ku foofa. Waa bal hadda eegde reerka ahow, halkan idinku waxaad la fadhidaan qaylo, naxli, qabyaalad, kala irdhayn, isku dir, iimaan la'aan iyo ummaddii reer Somaliland oo maanta loo bahlagelinayo qarankoodii. War ninka aad leedahay dalkaynu ka badbaadino miyaanu ahayn Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Ninka ku fadhiya 65% ummadda reer Somaliland codkoodii ku fadhiya miyaanu ahayn? That means ay tahay toddobadii qof ee meel maraya, shan qof baa doortay Cabdiraxmaan Ciro. Iska daa inuu tagay, 15-ka sane soo socduu fadhiyaya Cabdiraxmaan Ciro. Doorashadana waa laydin qabanaya reerkaahu, waa tartami doontaan, cod baa waxa laydinku karbaashi doonaa. War siyaasad la kaalaya. Markaad bilaa CV tihiin, musharaxiinu uu Maxamuud Xaashi yahay, Maxamuud dee idinka iibsami maayo, wallaanu idinka iibsamayn iyo bilaya tulle. Ma ninkaasaa iibsamaya? Balaag.
Mashruucii Xumba Weyne xukuumad ahaan waanu joojinay.
Mashruucan fashilmay waxaa dee waanu shock baanu qaadnay. Rajada qudha aan lahayn haddaanu Hargeysannahay waxay biyaha Xumba Weyne iyo biyaha kale Geedeeble ayaa soo gelayo, taangiyaashii baaba la sameeyaaba. Markii la yidhi way fashilmeen, qof walba shock buu qaaday. Marka waxaanu leenahay dee waxay ku fashilmeen oo qudha musuqmaasuq iyo dee hanti lumis, dad waxboobay. Marka waxaanu leenahay madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa inuu geliyo international audit uu geliyo, oo lacag malaayiin doolara baa ku baxday, boqol iyo intaasoo malyuun, 40 milyan oo doolar baa ayaa ku baxay. Dee lacagta
Wuxuu yidhi taariikhdu ma baylahdo, bulshadana looma wada sinna. Waxaan u sheegayaa ciyaalka yaryar ee reerkaa, waxaan u sheegaya ee baraha bulshada markay joogaan xumaha iyo naxliga iyo afxumada soo waaridaya, dowladdu mucaarad iyo muxaafadba dowlad bay u tahay. Cabdiraxmaan Ciro mucaarad iyo muxaafadba madaxweyne uu yahay. Waxaan anigu reerkaa kula talinaya oon u sheegaya inaad la timaadaan siyaasad qurux badan, inaad la timaadaan reerkaahow Kaahanuura Beauty Salon, siyaasad qurux badan la kaalaya, dowladda dhaliila, waxa ay lunsato sheega, mucaarad baad u tihiin. Miisaaniyadda qaranka haddaad doontaan naqdiya, sistamada kale ee dowladnimada ku jira dhex galo oo naqdiya dee, laakiin afxumada iska daaya iyo reer hebelow kacaay, reer fulaanow kac. Reerahanaad kicinaysaa miyaan ahayn reerahaad beritolo codka ka doonayso? What you talking about? What do you mean, fuck these words? Maxaad ka wadaa waxan ummaddan aad kicinaysaan, aad leedin kaca, dadka aad beritolo codka ka doonaysaan miyaan ahayn qaranku qaranka aad beritolo doonaysaan inaad hogaamisaan? Waa haddii laydin doortee reer Xunba Weynow, CV-giinana ummaddu way garanaysaa. Bal waxa aad doonaysaan iyo waxaad ka cabanaysaan iyo waxaad waxaweyaan la qaylinaysaan iyo waxaad bedelaysaan, haddaydan intiiba aydan kala garanaynin, xaalkiinu dee muxuu noqonayaa? Haddaad jabhadayniyo ninkii Maxamuud Xaashi wuxuu bilaabay inuu ciyaalka istaadho, inuu yidhahdo jabhadeeya, inuu yidhahdo jidgooyo gala, inuu yidhahdo qaar dadka dhaca, inuu yidhahdo TikToka ka caytama, inuu yidhahdo dadka isku dira, inuu yidhahdo Xamar lacag ka soo qaata, inuu xitaa qaarkood Fiqi ay ka soo qaataan, qaarkood Xasan Sheekh Maxamuud ka qaataan, waxay doonaan baraha bulshada ka sameeyaan, qaylo iyo baqaaq iyo biqiiq. Ilaa xadhig la qabsadaana buu yidhi ninkii jiray. Marka uu is og yahay inuu bilaa CV yahay, qalbaduna ay ka raacday Maxamuud Xaashi Cabdi, hadda qalbaduba waxay ka raacday ixtiraafkii Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadani ay keeneen. Hadda qalbaduba bash bay tiri Maxamuud Xaashi, hadda qalbaduba wallahi waa qaraxday bilaahi tallaahi. Marka malaa waxaan is leeyahay wuxuu samaysanayaa buuq, buuq buu samaysanayaa, qayluu samaysanayaa, wuxuu samaysanayaa maaragtay wixii loo odhan jiray arkay maqlay, wuu muuqan waaye. Waa ninka maanta e-visaha in laynaga qaadayey, isagaa dee mas-uulka ah. Hawadeennii dhammayd oo akaawa inoo hayso Somaliland iyo Soomaaliya laba si isleegaynu hawadeenna Qaramada Midoobay inoogu hayso, waa ninkaynu hoosgeeyey qaatay $5 milyan buu qaatay, ee qaatay maciishatu danka. War hadduu wax qaadan lahaa maciil baan qabi lahaa. Maciishatu danka baa la qaatay dee. Guul baan qaranka leeyahay, reerkaahna waxaan leeyahay reerkaahow waa balisa soo hagaajiya, ina Xaashi idinka iibsami maaye. Bal hadda halkaana ila eega markaana.
Oo la yidhaha mashruuca Xunba Weyno daadba waad maqasho weliyaa ahayd, lacag badanna weliba lagu bixiyey. Mashruucaa cidda baabiisay waa ninka xisbiga kaa maanta madaxweynaha uga tartamaya, wasiirma ka ahaade. Ana waan dhegeystay dee isagoo leh uu khasaaray mashruuciyo lacagtiisiiba.
Mashruucii Xumba Weyne xukuumad ahaan waanu joojinay.
Ya.